Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, xili dalka uu ku jiro xaalad halis ah oo uu geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka wada hadleen labada madaxweyne? Maxaase ka soo baxay kulankooda? Dhinaca kale, maxaa ka jira in wada hadallo ay u socdaan mucaaradka la baxay Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana la qabanayo shir lagu midaynayo mowqifyada mucaaradka? Faahfaahin xasaasi ah oo ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Muuqaal kale saar, share garey, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan albaabada u xirnaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Shariif, xilli dalka uu wajahayo xaalad adag oo hubanti la'aan ah uuna geliyey madaxweynaha mudaxiliidkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaashii hore ayaa kulankooda uga arrinsaday xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka iyo sida loo maareyn karo marxaladan kala guurka, waxaana kulankooda uu ku soo dhammaaday jawi degan iyo isfaham. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif ayaa kulankooda waxay uga hadleen wadahadallada dhowaan la filayo inay yeeshaan mucaaradka qaybahooda kala duwan iyo madaxweynaha mudaxiliidkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalladan oo ay garwadeyn ka yihiin beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa isla qaatay in kulamo kale ay isugu soo laabtaan, kulamadanna ayaana noqon doono kuwo joogto ah oo looga hadlayo sida loo badbaadin karo dalka, maadaama mudaxileedka hay-adaha dowladda mar hore uu dhammaaday, sharci darana ay ku joogaan. Dhinaca kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in wadahadallo ay u socdaan mucaaradka la baxay Golaha Mustaqbalka iyo xisbiga Nabad iyo Nolol, sidoo kalena la qabanayo shir lagu midaynayo mowqifyada mucaaradka? Sida aan ku ogaaday baaris aan sameeyey, ma jiro xilligan wadahadallo u socdo ama u qorshaysan mucaaradka la baxay Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol, oo labadoodaba ah mucaarad ka aragti duwan dowladdan xilgaarsiinta ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Sidoo kale, ma jiro, sida xogta aan ku ogaaday, shir lagu midaynayo mowqifyada mucaarad.
Xaalad cabsiya midii ugu darneed ayaa caawa soo wajahday kooxdii xoogga lagu geeyey magaalada Baydhabo ee uu hurmuudka ka ahaa Aadan Ansax, iyadoo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ka amar qaatay ay afarta jiha ka hareereeyeen magaalada Baydhabo. Ciidankii ugu badnaa oo wata hub iyo saanad milatari iyo gawaari dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay si toosa ugu biiray safka Lafta Gareen, waxaana lagu soo dhoweeyey duleedka Baydhabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay la tacaalaysaa sidii Aadan Madoobe loogu sii hayn lahaa xukunka Koonfur Galbeed, loona difaaci lahaa magaalada Baydhabo. Ciidankii ugu badnaa oo iskugu jira booliis iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaana laga diray magaalada caasimada ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa, iyo quusta ay taagan yihiin Aadan Madoobe iyo kooxdiisa oo hadda qarka u saaran in maalin cad ay ka soo cararaan magaaladii Baydhabo ee gacanta loo geliyey, weliba sida xoogga ah dhiigga badan inta lagu daadiyey iyaga lagu wareejiyey. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Ciidamada xaqudirirka maamulka Koonfur Galbeed, si gaara kuwa ka amarqaata Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, ayaa sameynaya weeraro rogaal celisa oo ka dhana kooxda loo geeyey halkaasi ee uu hurmuudka ka yahay Aadan Madoobe ama Aadan Ansax sidaad u taqaanba. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen hadda waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Gawaari dagaal iyo ciidan sodomeeye ah ayaa u galay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo si koox kooxa ugu sii biiraya ciidanka Lafta Gareen. Dagaalkii dhowaan dhacay ayaa u noqday shidaal sii xoojiyey taageerada dadka shacabka ah reer Koonfur Galbeed ay u hayaan ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen, tii oo sababtay in ciidamo fara badan oo wata gaadiid dagaal iyo hub ciidan ay ku biiraan garabka ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen, laguna soo dhoweeyo duleedka magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe xaaladiisu waa xun tahay, inuu gacmaha ka taago ayuuna ku dhow yahay maamulkii sida sharci darrada lagu geeyey ee xoogga inta dhiigga la daadiyey kadib lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya.
Si gaara ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Asad Diyaano ayaa sheegay inay qayb ka yihiin difaaca magaalada Baydhabo oo ay rabaan inay ku difaacaan Aadan Madoobe. Hase yeeshee Lafta Garan iyo ciidankiisa ayaa kordhiyey weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda. Dowladdu waxay ciidankan ku sheegtay inay yihiin kooxa argagixisa, hase yeeshee waa ciidankii Lafta Gareen ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ee la yaqiinay, mana ku jiro hal qof oo argagixisada ah, sida ay dadka deegaanka ay ku soo waramayaan. Arrintani waxaa lagu tilmaamayaa tabaryarida iyo daciifnimada kooxda Aadan Madoobe halka ay gaartay iyo cabsida xooggan oo ay haysata, taas oo sabab u noqotay in ciidankii Lafta Garan ee weerarka ku ah ay ku tilmaamaan argagixiso. Lafta Garan iyo ciidankiisu iyagoo ka jawaabaya waxay yidhaahdeen: "Waxaa doontaa noogu yeera magaalada Baydhabo, inta aan gacanta ku dhigayno halgankeennu waa sii soconaya." Bal adigu aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana meel fog gaarsii.
Warbaahinta ay bannaan joogka ahayd, sidoo kalena albaabada ay u wada xirnaayeen, ayaa sida aan xoguhu ku helino waxa ay sheegayaan in diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed iyo mid guud ahaan amni, iyada oo weliba laysla soo hadalqaaday arrimaha doorashooyinka oo ay ugu horeeyaan kuwa ka dhacay maamul goboleedyada qaarkood iyo kuwa kale ee la filayo inay ka dhacaan isla maamul goboleedyada iyo tan guud ee Soomaaliya. Labadan mas-uul oo horeyna midna u ahaa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalkan soo martay, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale madaxweynihii ka horreeyey Xasanka maanta xilka haya ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa la tilmaamay in kulankooda uu yimid xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid aada u murugsan, sidoo kalena doorashooyinka ka dhacay maamul goboleedyada qaarkood, si gaara Koonfur Galbeed oo qalalaase amni ilaa iyo hadda ay ka jiraan, Galmudug oo khilaaf adag iyo dood uu ka taagan yahay weli natiijada, iyo Hirshabelle oo doorashadeedii dib loo dhigay, iyo warar kale oo guud ahaanba ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in kulanka lagu lafaguray. Madaxweynaha dowladda Uganda, ninka lagu magacaabo Yoweri Museveni, ayaa si toosa waxa uu walaac uga muujiyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo dhaqaale loo la-yahay howlgalka ciidamada u jooga Soomaaliya ee AUSSOM hadda la yidhaahdo, kuwaas oo ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 4500 oo askari oo ciidamo Ugandhees ah ay qayb ka yihiin. Yoweri Museveni waxa uu si toosa u sheegay, sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee African Intelligence News ayaa tilmaamtay, in Xasan iyo sidoo kale Museveni inta badan ay ahaayeen saaxiibo, laakiin tan iyo markii uu mudaxileedka Xasan Sheekh ka dhammaaday xilligan ay noqdeen kuwa kala tegaya, sidoo kalena Uganda ay doonayso in ciidamadeeda guud ahaan ay kala baxdo Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhacaya isbeddel amni oo aad u weyn, kaas oo taabanaya guud ahaanba ammaanka guud ee Soomaaliya, iyadoona Uganda la filayo in ay ciidamadeeda kala baxdo gudaha Soomaaliya haddii dhabo, halkaas oo ah udubdhexaadka amni ee halka laga xaqiijin karo, iyadoo saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysana la tilmaamay qaarkood inay ka yimaadeen Buur Hakaba ilaa iyo deegaanada kale ee gobolka Bay. Waxaana xogtii wararka aan helayno ay sheegaysaa in ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ammaanka ee Aadan Madoobe, ay maanta goosteen, kuwa oo gaaraya ku dhowaad 10 askari oo gaari Cabdibile ah wata, sidoo kalena ay saaran yihiin hubka culus noocyadiisa kala duwan. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey afhayeenkii hore ee dowlad goboleedkaasi, Ogaas Xasan Cabdi Maxamed, oo maalmihii lasoo dhaafayba si toosa warbaahinta ula hadlayay. Isagoo shir jira ku qabtay duleedka magaalada Baydhabo ayuu tilmaamay in ciidamada duulaan ay ku qaadeen magaalada Baydhabo, weliba afar jiho ahaa, sidoo kalena ay guul ka gaareen. Waxaana uu tilmaamay in wax walba oo lagu magacaabo amaba lagu shabadeeyo aysan.